Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka, waa 11-ka bisha sideedaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyey siyaasad cusub ay u dejiyeen dagaalka maleeshiyada Shabaab. Xogo iyo faahfaahinno cusub oo laga helayo dagaal culus oo Shabaabka dhexdooda ku dhex maray Ceelbuur. Heshiiskii Soomaaliya iyo Kenya ee duulimaadka oo si adag loogu hor yimid. Somaliland oo war culus ka soo saartay afduubkii ay geysatay kooxda buurta joogta ee Gacan Libaax, iyo haddii uu dhammaaday wakhtigii loo qabtay Muxyidiin Saabey Cabdul iyo Agaasime Koofi, tallaabada xigta ee la qaadayo maxay tahay? Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Xasan Sheekh ayaa shaaciyey siyaasad cusub ay u dejiyeen dagaalka Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyey in dagaalka Shabaab ay u dejiyeen xeelad cusub. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in maleeshiyada Shabaab aan looga adkaan karin militari ahaan oo keliya, sidaa darteed ay dagaalkooda ku wajahayaan siyaasad saddex tiir ku dhisan. Waxa uu yidhi madaxweynuhu, waxaa noo soo baxday in Shabaab dagaal militari keliya uusan ku filnayn, islamarkaana loo baahan yahay in furimo kale oon militari ahayn dagaal looga furo. Waxaan soo dejinnay siyaasad saddex tiir ku salaysan oo tii militariga keliya aan ahayn, waana dagaal ku dhisan fikirka, dhaqaalaha iyo midka militariga. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in maleeshiyada Shabaab ay dadka ku marin habaabisay diinta, ayna ka dowlad ahaan qaadeen sidii bulshada loo tusi lahaa in kooxdan aysan diin shaqo ku lahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu intaas ku daray, ummaddu sideedaba haddii ay go'aan gaarto wax kasta ay samayn kartaa, wax kastaoo ka maqanna way heli kartaa. Go'aanka aanu gaarnay oo in Shabaab aan iska xorayno, ayuu madaxweynuhu cod dheer ku yidhi. Madaxweyne ayaa ugu dambeyntii waxa uu bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay u midoobaan dagaalka Shabaab, oo uu sheegay in dowladdu ay ka go'an tahay in dalka oo dhan ay ka xorayso. Dhinaca kale, warar dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo xubno ka wada tirsan maleeshiyada Shabaab ku dhex maray aagaarka degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Dagaalkaasna waxa uu qaatay saacado badan. Dagaalka waxa uu ahaa mid xoogan, si gaara waxa uu kaga dhacay deegaanka Ceel Meegaag oo hoostaga magaaladaasi, waxaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, siday noo xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo ku sugan deegaanka. Wararku waxay sheegayaan in xubnaha dagaalamay ay kala hogaaminayeen laba sargaal oo lagu kala magacaabo Abuu Cubayda iyo Xasan Cabdulaahi Cabdulle, kuwaasoo uu soo kala dhex galay khilaaf culus oo sababay inay isku fara saaraan duleedka Ceelbuur. Labada nin oo horjoogayaal oo ka tirsan maleeshiyada Shabaab ayaa kasoo kala jeeda deegaanada Ceelgaras iyo Galhareeri ee gobolka Galgaduud, sida xogtan ku helnay. Sidoo kale wararku waxay intaas ku darayaan inay isku qabteen arrimo la xiriira daaficidda magaalada Ceelbuur oo ay haatan kusii dhowaanayaan ciidamada huwanta. Mid ka mid a labada nin ee dagaalamay ayaa soo jeediyey in magaalada aan laga bixin ee lala dagaalamo ciidamada dowladda, halka kan kalena uu diiday arrintaas, isagoo sheegay in halis ay kaga imaan karto gulufka culus ee haatan kusoo wajahan gudaha magaaladaasi. Wararka laga helayo goobtay ku dagaalameen Shabaabka dhexdooda waxaa laga soo tebinayaa in xaaladda weli ay kacsan tahay, waxaana la sheegay in maleeshiyaadka ay kala wataan labada horjooge ay weli ku kala sugan yihiin cirifyada deegaanka Ceelmeegaaga, halkaas ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda. Ma jiro wax hadal oo ka soo baxay maleeshiyada oo ku aadan dagaalkaas, mana cadda intuu leegyahay khasaaraha soo kala gaaray labada garab ee maleeshiyada Shabaab ee dagaalamay. Ma ahan markii ugu horreysay ay wada dagaalamaan xubno ka wada tirsan maleeshiyada Shabaab, sidan oo kale horey ayay ugu dagaalameen qaybo ka mid ah gobolada dhexe ee dalka. Dhinaca kale, heshiiskii Soomaaliya iyo Kenya ee duulimaadka si adag ayaa loogu horyimid. Guddiga shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed ayaa si adag ugu horyimid heshiiskii ay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ay la saxiixatay dhigeeda dalka Kenya. Guddiga shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed ayaa sheegay in heshiiskaas sida uu yahay aysan uga run sheegin wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya. Afhayeen u hadlay guddiga shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed waxa uu yidhi, heshiiska marka la galayo waa in runta laga sheego.
Waan ka xumahay wasiirad ka tirsan xukuumadda Dan Qaran inaan dhaho maanta run ma aadan sheegin, laakiin waa laga maarmaan maadaama mas-uuliyad ay naga saaran tahay inaan sheegno waxa aan saxda ahayn cidda sheegtay oo aan idhaahno ciddaasi wax saxan ma aysan sheegin. Heshiiskan cusub ay kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Kenya waxa uu dhigayaa in diyaaradaha ka diiwaan gashan gudaha Soomaaliya ay duulimaad ku tegi karaan dalka Kenya, sida ay sheegtay wasaaradda. Guddiga shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed ayaa beeniyey in heshiiskaas ay qayb ka ahaayeen, taasoo ay sheegtay wasiirka gaadiidkii duulista hawada in qayb ay ka ahaayeen heshiiskaasi. Afhayeenku waxa uu yidhi: waxaan si buuxda u caddaynaynaa in ururka diyaaradaha qayb uusan ka ahayn saxiixa heshiiskaas. Way dhici kartaa shakhsiyaadda Irelandka ka mid ah in qayb ay ka yihiin, laakiin micnaheedu maahan haddii shakhsi uu ka qayb galay in ururka uu ka qayb galay. Guddiga shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed oo si weyn u naqdiyey heshiiskaas ayaa sidoo kale waxay madaxda sare ee dalka iyo baarlamaanka ka codsadeen in dib u eegis lagu sameeyo heshiiska lagu saxiixay magaalada Nairobi. Si kastaba, heshiiskan ay sidaada kaga hor yimaadeen guddiga ayay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya ay sheegtay inuu xoojinayo wada shaqaynta duulimaad ee labada dal, faa'iidada Soomaaliya ugu jirtan ay tahay in Kenya loo fasaxo diyaaradaha taargada Soomaaliya wata. Geesta kalena, Somaliland ayaa war ka soo saartay afduubkii ay geysatay kooxda joogta buurta Gacan Libaax. Xukuumadda Somaliland markii ugu horreysay ayay faahfaahin ka bixisay dabley hubaysan oo weerar ku qaaday gaadiid ay lahayd hay-adda samafalka ee Halatrest. Falkan oo ka dhacay gobolka Daadmareer ayay kooxdan oo isku aruursaday buurta Gacan Libaax ku kaxaysteen laba gaari oy hay-addu lahayd iyo weliba mid ka mida darawaladii gaadiidkaasi. Xukuumadda Somaliland waxay sheegtay inaanay jirin cid ka baxsan dableydaas oo ku lug lahayd weerarka, iyadoo la sii daayay darawalkii u shaqaynayay shirkadda Halatrust oo dhaawaca. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waxaa lagu yidhi: gaadiidka la kaxaystay ilaa iyo hadda gacanta laguma soo dhigin, waxaana hawshan gacanta ku haya ciidamada ammaanka ee Somaliland oo ay wehelinayaan ciidamada booliska ee deegaanka weerarka ka dhacay. Somaliland waxaa ka go'an in cadaaladda ay hor keento dadkii ka dambeeyey falkaas, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland waxay sheegtay inay u xaqiijinayso dhammaan muwaadiniinta iyo hay-adaha ajnabiga in arrintan ay ahayd dhacdo gooniya. Yaasiin Maxamuud Cabdi oo ah taliyaha qaybta booliska ee gobolka Daadmareer ayaa horey u sheegay in kooxda ujeedkoodu ahaa inay dhacaan qasnada Somaliland ee taalla halkaas, kadibna ay wax ka waayeen ayna u dhaceen xarunta kale ee ku xigta. Waa markii labaad oo kooxdan afduub ay ka geysanayso Somaliland, iyadoo horey u xirtay 8 qof oo ay laba ka mid ahaayeen saraakiil, walow markii dambe lasoo daaciyey. Gun iyo gabagabana, waxaa shalay oo khamiisa ku ekayd muddadii loo qabtay in maxkamadda gobolka Banaadir ay ku hor yimaadaan 9 mas-uul oo baxsada oo loo haysto musuq maasuq, kuwaasoo ay ka mid yihiin agaasimihii hore ee waaxda canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda Muxiidiin Saabey iyo agaasimayaashii hore ee hay-adda socdaalka Cabduqaadir Cilmi Cali Cabdul iyo Maxamed Aadan Jimcaale Koofi. Maxkamadda gobolka oo horay baafin u soo saartay ayaa ka dalbatay mas-uuliyiintan in maxkamadda ay ku hor yimaadaan muddo ku siman 30 cisho oo ay shalay ku ekayd. Eedeysanayaasha oo markii hore ka cararay dalka ayaan weli soo noqon, iyadoo dacwad culus ay ka taallo maxkamadda gobolka Banaadir oo maalmahan waday dhegaysiga kiisas la xiriira musuq maasuq loo haysto rag ka tirsan hay-adaha kala duwan ee dowladda. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in raggani dacwadooda la dhagaysto iyagoo maqanayaala, sideenoo xaqiijiyeen cilowreed loogu kalsoon yahay. Mas-uuliyiintan ayaa waxay dacwad ciqaab ay dhinaca ka yihiin uga furan tahay maxkamadda gobolka Banaadir, iyadoo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka uu ku soo eedeeyey inay galeen musuq maasuq iyo dayacaad mas-uuliyadeed, been abuur dukumenti iyo ku tagrifal hanti dadweyne. Xeer ilaalinta ayaa la filayaa inay sii wado dacwadeeda, islamarkaana ay furto kiiska loo haysto Saabay, Cabdul iyo Koofi iyo ragga kale ee ka baxsaday dalka si loo galo kiiskooda. Si kastaba, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa haatan wada dagaal ka dhana musuq maasuqa, kaasoo loo soo qabtay mas-uuliyiintii ugu badnayd oo wajahaya xabsi iyo maxkamadeyn intaba.
Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.